Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabayo Salman Khan. Baryaha sidaan wada ognahay, xaaladda sawirka ah ama sawirada uu soo galay oo dhanka Instagramkiisa oo soo dhigay ayaa buuq fara badan ka taagnaayeen, sida warbixinadeena ugu dambeysay aad kula socoteen, saaxiibayaal. Haddaba ninkan Salman Khan ah sawiradii ugu dambeysay uu soo dhiga buuqii ay dhaliyeen ayuu arkay. Saaxiibka dhowr sawiro iska soo qaaday, asagoo mar koofida cowboyga wato, mar asagoo nuuc kalaha, mar asagoo iska xarakeenayo uu soo dhigta ninka odayga, oo weliba sawirka xataa mugdi mugdi camal waaye, waana sawirada noocaana sawirada ugu qurxan waaye. Sidaa darteed Instagramkiisa kusoo geliyey sawirada. Markaan aad ayaa loo ammaana marka qaabka macnaha sawiradan oo usoo dhigay, laakiinse bahasha waxaa sii xumeeyey sawirkan, saaxiibayaal, aad ujeedaan koofida wato. Sawirkan koofida wato asaga Instagramkiisa lama soo dhigin. Meelo qaar adiga xaflad ah ayuu aaday, sawirkaas ayaa laga soo qaaday, saaxiibayaal. Sawirkan marka taageerayaasha iyo baraha bulshada aad ayuu muran uga dhex dheliyay, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay ninkan 60 jir ma aha, 70 sano waa dhaafay ayay wararku ay ku doodayaan, saaxiibayaal. Haddaba sababta loo eexanayo wax ay tahay sawirka ayaa xoogaay ma aqaan, ma kamera qaldana lagu qaaday, ma Salman Khana sidaas wejigiisa noqday oo da-da saa'idka ka muuqato, ma la yaqaano. Laakiin sawirka oo keliya ayaa la ictishaafay, waxaana la dhahay suurtagal maahan ayaa layidhi ragga asaagiisa ah Salman Khan ee Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan waa 60 jiro, mana ka muuqata da-da. Laakiin sababta Salman Khan asagoo weliba birqaad ah oo jiimar ah, sababtee micnaha ay baashan ay uga soo baxday ayaa laleeyahay miidmiidan. Marka waxaa la geliyey ninkan da-diisa 60 jirka, 60 sano jirka aabashaki la geliyey. Waxaa la yidhi 60 sano maba jiraba, 70 iyo dhowr dhow, weliba 80 sano xataa ku dhowaaday ayay taagan yihiinba. Sidaa darteed marka ninkan odagaa buuq ayuuba ku furtay barta Instagram-ka iyo social mediaha, aad ayaana loogu maadeysanaa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Marka Salman Khan anuu hal mid aan dhihi lahay, markuu xafladaha soo aadayo, ninkan celebrity waa nin caan ah, sawir horta ma weynaayo. Laakiin markuu dadka meelaha caankaa soo aadayo, waxaa fiican baasha inuu iska soo dhiso. Annaga laftirkeenna markaan shukaansi tageyno baahele aan aadin, waa iska dhiseynaa muhu xaalka no filter la-aan anagoo ahaan baxayna, laakiin waa iska dhiseynaa baasha. Annaga awalaan dad caana aanan ahayn, laakiin Salman Khan celebrity aa tahay, sawiradaada baraha bulshada ka buuxa miya, asagoo nuuc kalaha soo baxaaba oo qaab kale leh oo aan la fahamsanayn. Sidaa darteed marka sawiradii unbaa baashan buuqaan dhaliyay, saaxiibayaal. Waxaana la leeyahay ninkan odagaa 60 sano ma jiro, 60 sano waa uu ka weyn yahay ayaa social mediaha la isla dhex maraa, saaxiib. Marka xaaladdu sidaas ayay Salman Khan barihiisa bulshada loogu garaacay commentiga. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii Suuriya ahay. Walle Suuriya waa loo soo kala cararay. Directorka lagu magacaabayo H Vinod oo hadda sameeyey filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo dhowaana tiyaatarada isbuucan la saari doono dhammaadkiisa, ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga soo xiganaa Suuriya filimkiisa 49aad oo laga yaabanay. Suuriya 49 ayaa u sameynayo lala yaabanayo oo directorka sameynaya aana la aqoonin ayaa hadda waxaa la dhahaa, waxaa lagu soo waraabaa, saaxiibayaal, in filimkan uu director uu ka yahay ninka lagu magacaabayo H Vinod. H Vinod waa director fantastic ah, sheekayaqaan ah, agaasimanimadiisana aad uga fiican yihiin. Walaalkiis filmo dhowr ah, laba xaba ayuu u sameeyey, tiyaataradana guulo wacan ayay ka gaareen, aad ayaana loogu ammaanaa ninkan odayga. Marka filimada uu sameeyo waa aad ayay u fiican yihiin ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka ninka odaga ahaa Suuriya ayuu markaan u kabagasho doonaa ayaa lagu soo waramaa. Suuriya markii hadda ninkan odaga uu kasoo dhammaado filimada hadda uu sameynayo ee xiriirka ah, markuu kasoo dhammaado ayuu wuxuu u kabagashan doonaa, saaxiibayaal, filimkiisa 49aad. Hadeertaan wuxuu dhowaan bilaabi doonaa filimkiisa, wuxuu bilaabi doonaa 48 oo hogaamiye uu ka yahay ama agaasimo uu ka yahay ninka lagu magacaabo TJ Gnanavel, shirkadda lagu magacaabo Hombale Filmsna ay soo saare ay ka tahay. Markii filimkaas uu soo gabagabeeyey ama kala bar markuu marayo ayuu wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa 49aad, H Vinodna uu director uu ka yahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda, filimkiisa lagu magacaabayo Ranabaali. Ugu dambeyntii filimka taariikhda 11-ka Sebtembar waa uu ka boodi doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Inkastoo xaqiiqadu aysan rasmi ahayn, laakiin dad xogogaal ah oo laga wareysta filimkan shaqadiisa.
Ayaa waxay sheegayaan filimkan duubistiisa weli ma aysan dhammaanin. Haddana sidaas ay tahay, taariikhda 11-ka Sebtembar suurtagal ma aha ayaa la leeyahay, oo hal bil oo kaamila oo keliya ayaa ka dhiman, bisha Agoosta oo keliya ayaa ka dhiman, suurtagal ma aha. Filimkan aalada lagu sameynayo CJ-ga, CGI da ilaa iyo hadeertaan lama fadhiisin ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkana duubistiisa jadwalka qeybaha ugu dambeeya ayuu hadda maraa. Marka suurtagal ma aha filim qeybihiisa filimka duubista ay weli ay socoto aana la dhameynin, qeybihiisa ugu dambeeya la duubayo, haddana aalada CGI da aana weli lagu hagaajin, suurtagal maaha ayaa layidhi in 11-ka Sebtembar la daawado. Sidaa darteed tiimka filimkan waxay qorsheynayaan ayaa la leeyahay in micnaha release date kale ama macnaha xilli kale oo filimka la daawanayo inay diyaariyaan ayuu qorshahooda hadda uu yahay, wayna ku wajahayaan. Ilaa dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa taariikh cusub oo filimka lagu magacaabayo Ranabaali tiyaatarada la saari doono. Dhanka kale, filimkii tafaafulka ahay ee hogaamiyaha uu ka ahay ninka lagu magacaabayo Rajbish, ninka lagu magacaabayo Rishab Shetty, ee lagu magacaabayay Chhatrapati Shivaji Maharaj filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo weli aana duubistiisa bilaaban. Filimkan hadeertaan waxaa la keenay khubaro caalami ah ayaa la keenay, saaxiibayaal, oo filimkan ka shaqey doonto dhanka VFX iyo CGI da. Filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ku xiran yahay ninka lagu magacaabo Rishab Shetty inuu soo gabagabeeyo filimkiisa Jai Hanuman. Jai Hanuman oo aan duubistiisa la bilaabin, director Prashanth Varma filimo kale iska duubayo. Ilaa ay hadda sababta filimkan loo duubi la-yahay, jadwalkiisa loo ambaqaadi la-yahana aanan la aqoonin. Tani iyo 2025-tii markii Kantara la daawaday, Kantara ka hor ayaa Jai Hanuman lagu dhawaaqay, weliba first look ayaa laga sameeyey. Ilaa ay hadeertaana filimkii looma dhaqaaqin oo duubistiisa ma aysan bilaabin. Filimkan Chhatrapati Shivaji Maharaj wuxuu kamid yahay filimada reer Marathi iska filimada reer sheekooyinka reer Marathi iska leeyihin Maraatiga ah ee loogu talagalay dadka Hinduuga in lagu soo jeediyo, tiyaataradana lagu shido. Filimkan hadda waxaa laleeyahay khubaradaas caalamiga ah ee Hollywoodka ka socdo ayaa filimkan hagaaji doono. Sidoo kale khubarada la keenay waxay hore usoo hagaajiyeen filimka lagu magacaabayo, filimada lagu kala magacaabayay Fast and Furious filimka la dhahayo, sidoo kale Tom of Africa filimka la dhahayo, Maverick filimka la dhahayo Hollywoodka ah. Sidoo kale filimo kale oo caalami ah ayay hore usoo hagaajiyeen dhanka VFX iyo CGI da. Sidaa darteed filimkan oo budgetkiisa 500 oo crore, new Rishab Shetty caadi maba ahanba. Tafaaful loo kusoo baxay, haddana tafaafulkiisii 500 oo crore waa miisaaniyadda, waa innaba caadi ma aha. Marka kulley markuu maalin film actiona markuu imaado ayaan arki doonaa siday wax noqon doonaan ninkan odagaa, laakiin haddeertaa filmadiisa tafaafulka ama budgetkooda uu saa'id u yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tiimkaas khubarada ayaa imaadeen. Sidoo kale filimkana duubistiisa waxaa la bilaabi doonaa Chhatrapati lagu magacaabo sanadka dambe ee horaanta 6da bilood oo hore ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shirkada ninka lagu magacaabayo Balakrishna filimkiisa 112aad, saaxiibayaal, oo directorka uu ka yahay Koratala Siva. Indhaha wuxuu ku hayaa in atrisho oo uga dhiga filimkan laba gabdhood, gabadha lagu magacaabayo ee Dimple Xayaati oo inta badan Ravi Teja labadiis laba filim la keentay, ee filimkii Khilaadi ku jirta, filimkii kale hadda ugu dambeeyey ee familiyaarahana gabadha ku jirta waaye. Labada atrishadaas, Dimple Xayaati iyo gabadhan lagu magacaabayo Aishwarya Rajesh, ayaa labadan ayaa hadda ku tartamaya ayaa laleeyahay NBK 112 inay hogaamiyaan dhanka dumarka, saaxiibayaal. Anigu haddii taladeeda la qaadan lahay, waxaan dhihi lahay Aishwarya Rajesh ayaan dhihi lahay, sababtoo ah Dimple Xayaati ilaa ay hadda gabadhaas lagu magacaabayo magaceeda unbaa iska qurxan ma ahane iyo wejigeede, laakiin filimadeeda waa zero waay gabadhaas, waayo talent fiican ma laha, eber waayaba iyada dhanba. Sidaa darteed marka Ravi Teja leeyahay iskala boodboodo. Balakrishna waxaa waaye howshiisa waa waaweyn tahay, waxaa waaye howshiisa howl ay geli karta ma aha. Aishwarya Rajesh gabadhan lagu magacaabayo oo si fiican dadka ay ugu barteen filimkiisi, filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam, filimkii Maseerka ee sanadkii hore 2025-tii la daawad gabadhii ku jirtay waayo Aishwarya Rajesh. Sidaa darteed marka labadan atirisho ayuu hadda diiradda uu saartay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Koratala Siva. Wuxuu rabaa in uu ku lamaaniyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Balakrishna. Dhanka kale, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkii Raaka lagu magacaabayo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka ahaa, ilaa iyo hadda filimka wax ka qaldan anigu maba aqaanaba. Filimkan hadeertaan waxaa lagu soo daray ayaa la leeyahay ama gabar lagu magacaabayo Siri Hanumantu, gabar la dhahay ayaa lagu soo daray. Gabadhan haddaa xasuusataan waxay ku jirtaa Film Chennai the Love History film la dhahayo oo 24-ka Juulaay tiyaatarada la saari doono, oo hogaamiye uu ka yahay Kiran Abbavaram, ayaa atirishada koowaad ee filimka ay tahay. Sidaa darteed Atlee atirishadii uu arka leh filimka waa soo gelinoyaa. Hadeertaa gabadhan kale ayuu kusoo diray. War gabdhahan tira badanaa meeshaa ila fiiriya, bal waa idinsoo tirinahay. Hataa gabdhaha qaar hataa magacyadooda maba keeni karaa u maleynaa. Deepika, Rashmika Mandanna, Janhvi Kapoor oo bahashi kale ii sheeg, gabadhii kale magaceeda ana hore ay kugu sheega. Waxaan idin dhahay gabdho fara badana meesha lagu soo daray, magacooda hadda ma xusi karo. Mrunal Thakur xataa waa ku jirtaa. War waxaan ku Ananya Panday waa la sheegayay, gabar kaloo model waa la sheegayay, waa gabadhii ku jirta filimkii Kannappa, gabadhii ku jirta Preity Mukhundhan xataa waa ku jirtaa oo Atlee ayaa kusoo diray. Fahiima gabar la dhahayo Malayalam waa lagu soo diray. Warniyo maya, gabadhii Preity Mukhundhan waa iskaga baxday, waa ay diiday. Bedelkeeda Fahiima gabar la dhahayo Malayalam lagu soo diray, haddana gabadhaana lagu soo diray. Micnaha marka gabdhahan tirada badan ee filimka ku jira maxaa waaye? Ma filimka sidii Toxic oo kale gabdhihii tirada badnaa maa laga dhigi rabaa? Ma I don't know, ma garanayno. Laakiin hadda Atlee gabadhan ayuu haddana mar kale kusoo daray ayaa laleeyahay. Shaqada filimka Mumbai ayay ka socotaa, studio ku yaalo, si aan inaba aan caadihayn ayay u socotaa. Weliba waxaa laleeyahay muuqaalo dardar leh ayaa la duubaa. Allu Arjun wuxuu leeyahay wax nasiina la yidhaahda ma jiro, filimkan maba iga dhammaanayo, aan iga iska dhameeyo ayuu taagan yahay. Hadeertaa qaatir bilaa la kala taagan yahay, sababtoo ah bishii Agoosto ee la rabay duubista filimka AA 23 oo Atlee ninka lagu magacaabo Lokesh directorka uu ka ahay ayaa soo dhow in duubistiisa la bilaabo, xafladiisii lasoo bandhigo. Haddana Raaka ilaa ay hadda Allu Arjun ma uusan kasoo dhammaanin. Maalin walbana gabar le lagu soo darooyaa. Allu Arjunna shakhsiyadiisa filimka waa uga soo dhammaanlaya. Marka anigu ma aqaano filimkan Atlee wuxuu ku dhex sameynaye, laakiin waan arki doonaa filimkan sida uu noqdo iyo xilliga uu dhammaado. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.